Inaad ragga soo xirtiina la rabaa, cimaamad ma rabne.
Diifla swimming pool oo 30 milyan waxaan kugu dhifsanaya raadi ana gabadhaan 30 milyan baa ku dhifanayna insha Allah mar dhow.
Maya, caawinaad way helay, xaqiiq waa inay helayso caawinaad, taas waa helaysaa. Qadka dad u furana way helaysaa oo ka aamin badan kuwaan ay aamintay oo maanta bahalka ku noqday oo foolxumo intaasaaba ugu filan qof ku Aamina inaa qayaantaa kasii foolxun. Marka way helay, way helay, insha Allah way helay.
Wallahi waa ka xumahay, intaan waxay ugu faa'iidaysteen gabadhii wadanka ku cusub iyadoona xoogaa open eye oo indheeda zaa'id u furneen bay ka faa'iidaysteen, laakiin dee wax walba way dhacaan, laakiin iyagaa kasii xun koley oo swimming pool iyo balaayo lagu tilmaamayo. Hadda ma fahamtay, iyadoo gabar bay u tahay wax walba oo hadda ka dhacay.
Hadda waxay soo qortay gabadhan, waxay tiri abaayo cidna kama xirin, abaayaa la dhahaa qofka soo qoraaya, beenley waaye tiri, cid kama xirin. Hadda ma beenay la oynaysa qofka ilinta uga soo dhibcaysa marka?
See ku ogaatana iyadu?
Haa, soo qortaa, soo jawaabto, soo jawaab.
Adiga ma joogtaa walaalahay abayoy? Abayoy, isku meel baa joogtiin? Aan ku weydiinay abayoy, adiga dhehaysa lagama xirine, adiga isku meel maa joogtiin? Gabarta style maa la joogtaa? Noo sheegtaa ilaa qofka macna la'aan u oynaye style qof been sheegta maan.
Yaa weydiinaysaa?
Style waa
Mida hoos waxaa kusoo qorqorta Xasan.
Yaa weydiinaysaa
waa muraayad.
Kusoo qortay Lagama xirin, waa beenley, calashaan lagama xirin.
su-aashaas?
Ah, Gabartaasaan weydiinayaa, gabartaasaan weydiinayaa abayo.
Yaa waay? Yaa been sheegayo laga xirin macnaha?
Horta yaa nala saaran Leylo, Leylo Colow waa ku salaamay.
Ha naga dhaaf qof oo GB hoos fadhiya lama sheekaysan karnin. Dadka hoos GB yaasha oo qoraalka qoraya naga daaya.
Haa,
Dadka kor aan ka hadalno.
Lambarkaagan waa helay, don't worry, waa kusoo wacaya.
Isla Cabdullaahi
Insha Allah macaanta, insha Allah.
Isla Cabdullaahiga inuu yaa laga yaabaa oo magacan kusoo qorta.
Xasan, WhatsAppka waxaan kuu soo dhigay TikTok oo dot leh oo private ah.
Naga dhaaf macnaha. Haye, muxuu yahay?
Marka sawirka fiiri, qofka wuxuu haystaa bes dot besoo haystaa, dot keliya, name ma ku qorno, follow male. Qofkaasaa nafta ii keenay, ma soo saari karaa, ma ogaan karaa?
Okay, isug sii hadala.
Haa, dot uu leeyahay waa kuu soo diray, dhibac keliya ku taalo, magac male, wax male, private waaye accountka.
Way iska bedelaan dadka waxay rabaan ay kusoo qortaan abaa, waxba ha fiirin.
Haa haa Maya, waa ogahay in la sameeyo, laakiin macnaha aniga hadda dadka kuma jiro, waxaanba qabaabo qolo badanoo enemy badan
Haa.
Ha ha ila cayaarin aa dhahaa qofkan ha ila cayaarin haa ku qoran.
Haa.
Ciyaarin mau baxsada.
Haa, gudaha Markii loo galaa la arkaa.
Qof la dhahaa ku qoran. Waa lasii raadinaa, sug ada iska soco.
Haye haye haye.
Salaamu calaykum everyone.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam xabiibti.
Abaayo, abaayo, Istaahil way soo dhigtay accountigeeda, musawiray kasoo qaaday, way soo dhigtay restricted in lagu sameeyey aa ku qorneed oo ageka, regardless ageka inay tahay. Marka runteeda waay, waa laga xiray, been ma aha. Accountigan haddaada proof dhaqso gelinin, of course si fiicana looga xiraya, maybe within couple of days. Marka way inaan rumaysana waa gabadha, qof deeldeel iskagama oynayo, ma fahanteen?
Maya, haddana approvalka documenti ma haysata, ma aho diyaar ma aha.
Haa, ani hadda ayada ahaan lahaa oo Xasan asagaa closer leh inuu la hadlo oo dhahaa fiicneed intaa ka helaysa sharcigaaga, taleefonkaaga private ka dhig, meeshaas accountigaaga private ka dhig, passwordka bedelo, emailka bedelo, markii sharciga usoo dhaco waxaasay gashanaysaa, ma fahante? Laakiin way dhaga adag tahay. Yaa la hadlaya? Xasan lee la hadli kara. Xasan inuu u yeeraa fiican uu dhaho.
Elmaney Horta Elmaney, maasha Allah, hadalaa noo xaqiijisay oo hadalkaa noo xaqiijiso waxaa in gabarta age iyo haddii lagu haysto detailskeeda qofka keliya oo hay karo aan aragnay waa Amora. Amora mobilkeeda iyo waxa dhan asaa hayay, asigana Cabdulaahi Diible amar ka qaata, gabartana strike ka saara haddii age ku xiran tahay detailskeeda ay asaa hayo oo la taagnaa bangiga markay mobilka cusub soo qaadanaysa, waa la sawirnaa, waa taagnaay iPhone-ka gacanta ku hayday ee boorsada hadaa ogey xasuusatiin Soomaaliya. Amoore shaqo ku leeyahay waxaanu gabarta Inuu saan u dhigo Amoora xaq maaha.
Laakiin fiiriya, Fiiri walaalo, las annaga aqliga maliin moogtahay. Laba waxaa isku daba wadnaa hadda. Waxaa leenahay Amora sharcigu u xiraysnaa. Amora waa adult. Amora hadduu ugu xiraysnaa gabadhan sharciga ay run tahay, ee lama dhihi karo agekaaga wuu yaryahay, because Amora waa adult, waa qof weyn. Marka laba sheekaa la isku wadaa ee what is it we want to know?
No.
What is it?
Asigaa ogaa karo detailskeedan ka waday. Asigaa ogaa karo da'deeda iyo waxeeda, asigaa ogaa karo because asigaa la tagnaa bangiga.
laakiin Child ay tahay lama dhihi karo. Hadduu Amoore ku xirnaa oo magaciis da'diisa ku xirnayd Amoore, lama dhihi karo qofkaanayto ee da'da lagu haystaa unless uu ka saartay detailkiisii oo dhan oo hadda la rabo in la ogaado qofku yahay. Laakiin ani haddaan istaahi lahay, waxaan samayn lahaa accountigaas maadaama number weyn ugu jiro, privatean ka dhigi lahaa, passwordkan bedeli lahaa, waxaan bedeli lahaa emailka, meel baan iska dhigan lahaa. Markay usoo noqdo sharcigeeda ayay waxaasoo dhan bedeli kartaa. Annagoo dhan baasaboorkeenaan gelinay, bangi nambarkeenaan gelinay, haddii lacag noogu soo dhacdo waxaa laga goosanaa inay nambarkeena dowladda goosanayso. Marka is normal, laakiin inay hadda xafidato oy xirato baa ani ila fiicnaan lahaa. Marka Xasan walaalo, hadday kuusoo gasho, waxaa ku tirahda accountiga private ka dhigo, emailka bedel, passwordka bedel, accountigaas meel iska dhigo. Hadhowta marka waxaa kuusoo noqdaan saad u daaratid. Ilaahay xafido gabadhaanayto. Nimankaas way naceebeen, Soomaali ahaan way nagu ceebeeyeen, ciddii Hawiyaheedu way ceebeeyeen, Abgaalkii way ceebeeyeen. Niman fiican maaha. Allaha ka reeba gabadhaa yarta miskiinta. Gabadha waa agoon, qof intaasoo jid soo martay weeyaan. Wax kastay samaysaba, nin dhahay ninaan dabada ka kore asagaa ka xun. Nin meel fadhiyo maanta dhan gabar iyo dad masaakiina caynayo, kuwaasaa ka xun. Marka walaalayaal, hala caawiyo gabadha. Wallaahi bilaa caloosha naga xanuunta marka aragna iyadoo ooynayso. Aad iyo aad aan uga xumahay. Wax iskuma nihin, isku cid ma nihin. Maadaama ani gabdha haysato, gabarna ahay, oohinteeda way dhibaysaa. Marka Soomaaliya walaalayaalow, nin iyo naagba hala caawiyo. Waxaana akhlaaqdan waxaa ka hadlaysaan dadka xunaa jiro. Hi, am Ashraf, waa la daawadaa, yaa follow gareeyo niman iyo naago ee hebelkow nin dhahayo wallaahi bilaahi tallaahi ninaan koray dhahayo, Soomaaliya follow garayso. Marka lee support gabadhan yariista, please. Nin kastoo Soomaaliya gabadhaa kula dhalatay, gabadha walaashaada haddaad rab inaad nas lagaaga oohiyo oo nin kale ku cayaaro, maalin kasta xasuusno hooyadaada, walaashaada waxaa dhali doonta gabadha abtiga u tahay. It's the same, there's no different. Waxaan qabiilkan been waay, dowladahan anaga nagu waalay wax ma ka jiraan. So let's please gabadha ha loo dagaalamo. Caloosha naga xanuujisa, wallaahi way dhibaysaa aniga. Ku socda walaalayaal.
Ah, ay.
Atoontiyaa layga xiray, ciwaankayga weynaa baa layga
Accountka dhan qamiya macnaha mise live?
Maya, atoontan qab ma ahan, beled ma la saarin, laakiin ciwaantiyaa lifeta laga xiray, lifeta da'yaray ku
Okay, screenshot ma ka qaaday markii lasii xiraayay?
Haa, waan ta qaad. Haa, da'yar waaba ama rashtaa fiiriyaba, da'yar waa da'yar ay igu ribooday si awal bay iga xiri jireen.
Okay, TikToka markaa samaysanaysay waxay ahayd inaad daaratid yacni da'da weyn, ma garatay? Maybe waxay baby bay kugu maleeyeen.
Da'wey way ugu jirtaa ee documentary-ga la geliyey baa qof kaleeta lahaa. Arrintaas.
Suhuuray, life keliya lagama xirin, accountka dhan baa lala haadin lahaa jacayl.
May, qaybta live-ka.
Lalama haadi karo, no, lalama haadi karo, Qalanja.
Awalba qaybta live-ka awal hore laga xiray, marar badan baa laga xiray.
Qaybta lifeta layga xiraa, waayo ana fiiri emailadeeda igu samaysan yihiin. TikTokta email iguma samaysna, ciwaantaa weyn. Qalanja, may fahmaysaa?
Fahmay.
Ciwaantaa weyn.
Haa, dhan.
Email iguma samaysno, wuxuu igu samaysan yahay waa lambar, lambarkina waa haystaa, lafta waa haystaa weliba. Haddii la jabsan rabo ama la furan rabo, toodka anuu iisoo dhacaa, ma fahmaysaa?
Ah, nambaraa kusoo dhacayo.
Haa, marka ma la waxaysan karo, laakiin waxay sameeyeen maadaama sharci igu xireen oo da'yar le u ribooda, hator mar le u ribooda oo sharci igu xiray amoore, sharcigii baa lagala baxay, sharcigii bay ka furteen. Hadda ma ku dhacay, waayo da'yar bay igu ribooda, sharci lifeta iga xireen because waxay u diin ayata inaan life u badan aan fiiriyo uma badnimo, lifeta la xireen bas.
Fiican haddii
Gabadha marka waa fahamteen, waxaa laga xiray liveka waayo, liveka basaa laga xiray.
Liveka bisaa laga xiray.
Lacagtay kala dagaalamaya waa ujeedaan. Marka benefitka soo gala ayay kala dagaalamaya lifeka markay gasho. Micnaheedu maxaa waaye? Dadna qolalkana way tegaysaa maadaama Xasan noo timaado qolalkana Lacagna way samaynaysaa.
Newskaas.
Walaal, qofka oo requestiga soo galaayo ma ku soo qaban kara haddaan follow ahayn. Follow soo dheh.
Newskaas.
Haddii kale iska degsada.
Lacagtay kala dagaalamaya inay Xasan maadaama u imaanayso.
Yaa gabadhaan.
Maadaama Xasan adigana kuu timaado ee dadkana ay markay la qosasho lacag usoo diraan, intaasay ka xiraayaan, ma fahamtid?
Haa.
Waraa niman xuman waay nimankaasito, ala iska ilaaliyo meesha idinka taabtaan iska dhaqa.
Xaasidiin waa baa, xaasidiin waa nimankan.
Allahu nimca wakiila bini aadam haba.
Xaasidiin waa.
Intee ku keenay gabar islaamid inay ka oohiyaan, gabdhana ag seexdaan how?
Because lacagteeda ku xisaabtami jireen. Haa.
Gabdho ma ag seexdaan, waa swimming pool Allah dhalay.
Family swimming pool waa.
Xasano.
Fiiri, midaa idiin sheegaa hadda aniga ani inaa yacni maaragtay oo hadda saaxiibkay Rashta wuxuu igu yiri, ani sharcigeeya kugu xiraa, saasoo idhaha. Wuxuu igu dhaha, sharcigeeya kugu xiraa. Ani waxaa ku dhaha, sharcigaada ma iigu xiraysid, anigaa sharci dowladda sharci baa ka sugaya ii xareysan. Markii sharcigeyga oo maaragtay ii soo baxo anaa ku xiranaa, because Soomaaliya hadda haddaa sharci ku xirto, haddaa sharcigiisa ku xirto, dadkaana soo qabqabanayaan suta jabaade wayna ka dhabeeyeen arrinta maanta iga xireen, ila dhegeyso.
Dhigo akawnadeeda dhanaan ka xiri karaa. Because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale.
Haye, maxaa kuu baxay? Cabdulaahi Yaro waa diiflo ah.
Cabdullaahi Yarow, waxaan ku weydiiyey dukumentiga lagu xareeyay yaa iskala marka yaa iska lahaa?
Amooraha iska lahaa.
Marka labadooda ka shaqeeyay, soo maaha?
Aa, way ta furteen dee, ta furaa la yidhi. Amooraha waa la amro, ta furay. Ase amooraha shalay ay bare, diifla ay bare, wuu ta furay. Kasta hadda kuu dhageysiyaaba kuu cadba caddeyn kugu noqonayso.
Waa caddeyn weyn wey. Waxaan ku weydiinayaa hadda sharcigaaga intee maxaa ka haray?
Sharcigeyga ani waa xareystay, faraha waa dhigtay dee, dowladii baa iga haysato ilaa hadda warqada iima soo diray, soo doonay ma dhoobaan. Ugu yaraan 20 beri oo iga maqan yahay. Taariikhda markay 11 maraysaa dhigtay, ilaa hadda uu iga maqan yahay. Kulley bishii waa dhamaatay oo sagaalaad 11-teedaa dhigtay, taariikhda markay maraysay cusbeedaa dhigtay oo 11-ta ay maraysay faraha, ilaa haddana wuu iga maqan yahay. Kulley adiga Isniinta marta beri oo Isniin ah magaaladeeda aadaa, martaasaa tirmiinta qabsanaa dowladda, martaas waa u tagaa, balanaa ka qabsaa, waa u tagaa, xalaya sharciga aawo, ma ii soo saarteen laftii eedhigi baasaboorta ma ii soo saarteen baa le aawaa dhahaa, waa weydiina.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waa weydiina, waa u tagaa.
Waxaan ku weydiinayaa marka kan rashka aad saaxiibkaaga haddaa aad
Bal ka war ninka saas u galay gabadhan. Waa ninkii yiri nin baan kufsaday, ninkii yiri yubos aan wasay, aan saas oo kutubka ku maray. Aa gabadhan maanta nolosheedii maaragtay TikTokeeda u baasbaxay. Maxaa ka dhigi lahayd marka? Wax ka dhaha haa.
Insha Allah gabadha tan way guuleysanaysaa, waa la wada soconaa. Marka qofka laga gardaran yahay samir wuu guuleystaa. Nimankan oo family border huseedka waa lasoo afjaraya mar dhow insha Allah, ma fahanta?
Xasanow, gabadha miskiinta ah waa ku salaamo. Horta waa idin salaamo kulligii.
Waa kaa qaad ku soco.
Horta niyo dadka qaarkood irsaaqad maanac waaye. Gabadha miskiinta hadda accountkeeda waa lagaa xiraa. Fiira, iyada xataa inay very smart tahay waxaa ku garanaya.